Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey suuq kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaara, asxaab badanna ee channelka kusoo xirmaan ayaa rajay doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Breaking news: kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay Rasmus Hojlund ama Haalandka cusub ayay kooxda kubadda cagta United-ka ee gacanta ku dhigtay oo in badan badigoob ee ugu jirtay. Heshiiskana waa kala baxnaan. United-ka xidigii baadigoobka ee ugu jirtay oo weeryahanka ahaa oo lambar 9-ka ahaa hadda way qaadatay. Taageera Manchester haddii aad tahayna, heshiiskan waa kala baxnaan. Keliya waxaa dhiman in xidigaani tijaabada caafimaad oo u maro magaalada Manchester United oo usoo duulo, kadib tijaabada caafimaad oo u maro, dukumentiyada la dhammaystiro, lana soo bandhiga bes ayaad sugaysiin. Laakiin hadda heshiiskani waa kala baxnaan. Labada kooxood waxay ku wada heshiiyeen ku dhowaad 70 milyan oo yuura iyo lacago kaleeto oo gadaal loogu dari doono. Labada naadi 24-ka saac ugu dambeeyo ama soo socdo ayayna dukumentiyada diyaari doonaan oo xidigani ku noqon doono xidig kooxda kubadda cagta Manchester United. Hojlund hore ayuuna u ogolaaday heshiiska shaqsiga United inuu la gaaray 5 sano iyo sanad dheeri ah ayuuna kooxda kubadda cagta United-ka maalmo ka hor ka qaatay xidigani. Keliyii kooxda Atalanta ayaa dhineed in laga heshiiyo heshiiskani. Haddana kooxda kubadda cagta Atalanta way ogolaatay, waa kala baxnaan heshiiskani, waa lagu kala tegay. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay, asiga ayaana warkan breakingka ah soo wariyay, majaladaha idilna way ay soo warinayaan sida Romano oo soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaan sameyn doonto saxiix weyn, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona doonaysa in ay soo qaadato xidiga Joao Felix, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Xidigani hore ayuuna u sheegay riyadiisa in ay tahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Joao Felix hore ayuuna u sheegay. Xidigan 6 bilood oo qarab ah ayuu kooxda kubadda cagta Blues ku soo qaatay, laakiin Chelsea way iska diiday in heshiiskiisa ay joogto ka dhigto. Marka Barcelona ayaana sameyn doonto heshiis weyn ayayna la leeyahay. Shabakada Sport ayaana waxay leedahay si lama filaan ayayna ugu dhaqaaqi doontaa xidigan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay soo qaadato, laakiin waa inay ciyaartooy ay ka saartaa kooxdeeda si xidigani ay u hesho, sida shabakada Sport ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markani soo gashay tartanka lagu jiro xidiga Josko Gvardiol. Warkaana waa war weyn. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Manchester City ayayna doonaysaa in ay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool iyo RB Leipzig cilaaqaad wanaagsan ayaana ka dhexeeyo, taasoo ah ninka Dominik Szoboszlai ee 70 milyan kaga soo qaateen 3 toddobaad ilaa iyo 4 toddobaad ka hor. Haddana waxay diyaar u yihiin in ay ka afduubtaan xidiga Manchester City ee isla hesiisay Josko Gvardiol, maadaama kooxda ee lagu magacaabo RB Leipzig 100 milyan ay ku doonayso. Liverpool waa farsaar, lacagtaas diyaar ayeen iga taa ayay leedahay, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool daafaceed oo aad iyo aad u liito, wayna u baahan yihiin markii loo eego keliya Van Dijk ayayna ka haystaa. Haddii ay soo qaataan xidiganina, wuu uu caawin karaa kooxda kubadda cagta Liverpool, daafaceedna wuu u adkaan doona maadaama Van Dijk oo hore uu joogo. Marka Liverpool diyaar ayay u tahay lacagaha ay ku dhiban tahay City in ay bixiyaan, Liverpool ayaana diyaar u ah inay bixiso, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaana markaani la sheegaya inay Real Madrid ee doonayso inay wadaxaajood la yeelato, kaasoo ah xidiga Kylian Mbappe, maadaama uu doonayo Mbappe inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid ama xagaaga dambe ama xagaagan, labada midkood. Keliya wuxuu doonayaa Mbappe keliya Madrid inuu ku biiro, laakiin Paris Saint Germain waxay doonaysaa 250 milyan in ay xidigani kaga iibiso kooxda kubadda cagta Madrid. Madridna waxay leedahay lacagahaas ima marayaan aniga. Waxay leedahay lacagahaas badan xidig oo sanad keliya qandaraaskiisa ka harsan yahay, aana ogahay 2024-ta in si free aan ku heli karo, sidee 250 milyan idinka siinaa? Taas ma dhicaysa ayay leedahay. 100 milyan ama ilaa 150 milyan ayayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigan in ay ka bixiso, sida shabakada Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani gacanta ku dhigtay xidig lagu magacaabo Lesley Ugochukwu oo 2004 dhashay, waana xidig iska da'yar. 27 milyan ilaa 28 milyan ayayna kaga soo bixiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rennes ayayna ka soo qaateen. Heshiis waqti dheer ayayna kooxda kubadda cagta Blues ee xidigana ka saxiixan doonaan, ama haddii loogu fasaxay kooxda Chelsea ee walaalaha la tahay Strasbourg, ama inuu kooxda sii joogi doono, go'aan waxaa ka gaari doona dhowaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino. Laakiin Chelsea xidig kale ayayna gacanta ku soo dhigeen sida la sheegayo. Marka Chelsea wax lay soo ururinaysaa, waan la yaabanahay. Suuqana xidigo kaleetana oo Moises Caicedo baadigoob ee ugu jirtana, lacagahan ciyaartoodii yaryarka ay kusoo ururinaysa Chelsea, lacag hal mar inay 100 ka bixiyaan miyay Moises Caicedo soo qaataan? Marka Chelsea wax lay soo qaadanaysaa. Marka waa la arki doonaa. Xidigana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea hadda, sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa la sheegaya inaysan diyaar u ahayn in ay loolan la galaan xidiga Paris Saint-Germain u ciyaara Kylian Mbappe. Xagaagan qorshaha uguma jira City. Paris Saint-Germain waxay doonaysay xidigani kooxo fara badan Premier League iyo kooxaha Carabta ayay u bandhigtay, laakiin kooxaha Premier League badankoodu waa iska diiday. City ayaana ugu dambeysay, waxayna leedahay aniga diyaar uma ihi Mbappe, maadaama Pep Guardiola hore uu sheegay xidigan keliya inuu doonayo ama meesha uu jecel la ogyahay inay tahay Madrid. Marka Paris Saint-Germain iyo Mbappe ayaana xaaladooda aad u sii cakirmaysa, mustaqbalkiisa lama hubo, laakiin kooxda reer Faransa ayaana u ogolaan doonta xidigani in uu iska baxo xagaagan oo ay koox ka iibiyaan, laakiin xagaaga dambe uma ogolaan doonto inuu free kooxdooda kaga taga. Cityna diyaar uma ahan in ay loolanka qayb ka noqoto, sida Damir ay soo warinayso. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Valencia, xulka Mareykanka Yunus Musa ayaana lagu wadaa inuu safro magaalada Milano si uu ninkan u dhammaystiro kooxda kubadda cagta AC Milan ku biiristiisa. Toddobaadka soo aadan ayaana la dhammaystiri doonaa ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta AC Milan. Dalab rasmi oo 18 milyan oo lagu daray 2 milyan oo dheeraad ah ayayna kooxda kubadda cagta AC Milan ku xalisay. Waxaa la sheegayaa maalmaha soo socdo ayaana la dhammayn doonaa oo dukumiintiyada la diyaari doonaa. Wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Metro Metro ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana markaan isku diyaarinayso inay kala xaajooto xidiga lagu magacaabo Aurélien Tchouaméni, xidiga bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna diyaar u tahay inay kala xaajooto xidigani lacagaha ay ku iibinayso kooxda kubadda cagta ee Madrid, xilli Liverpool xidigani 60 milyan oo euro ee ku doonaysay in ay ku iibsato, laakiin Madrid 80 milyan ayaana la sheegayaa xidigani in ay wada xaajoodka ay ka dhigi doonto. Liverpool ayaana doonaysa xidigan in ay gacanta ku dhigto, sida El Nacional ay soo qorayso. Rasmi, Edinson Cavani ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Boca Juniors, waana heshiis dhacay 18 bilood ayuuna u saxiixay kooxdan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wey doonto lacag gaarayso 7.5 milyan kadib Sadio Mane oo ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama xidigani oo hadda ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr, saaxiibkiisa CR7 ayuuna kula biiri doonaa ama kooxda Ronaldo. Micnaha waxaa la leeyahay majaladaha markay soo qorayaan kooxda Ronaldo, sawirkiiyo idin qaldin, Mane iyo Ronaldo ma ahan inay Liverpool ku biirayaane, Sadio Mane ayaa ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ama kooxda Ronaldo. Sawirka loogada Liverpool waxay ku soo sawireen xidigii hore ee Liverpool ayaa weysay. Micnaha Liverpool ayaa lacag waxay ku weynaysaa xidigan 7.5 milyan, haddii xidigani oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich guul wax ku ool oo gaarsiin lahaa, maadaama xagaagii hore ay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich Liverpool ninkan 27.5 milyan ayayna kusoo iibsadeen, laakiin wuu ku fashilmay Bayern. Marka waxay ku weysay 7.5 milyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool lacaga oo gadaal loogu dari karay ayayna ku weysay ayaa leeyahay xidiga, maadaama flop uu ku noqday kooxda Bayern Munich, sida wararka ay leeyihiin. Nathan Ake ayaan u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester City qandaraas cusub, wayna isla ogeen 160,000 isbuuc ayuu ku shaqay doonaa. 2027 ayuuna heshiiskiisa gaarsiiyey, waana official. Wuxuuna leeyahay waan ku faraxsanahay in aan la shaqeeyo mid ka mid ah macalinka ugu fiican dunida, ayuu leeyahay Nathan Ake, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markani baadigoob ugu jira in qadhaxa cusub ee markani bilaabi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama macalin Jurgen Klopp xidiga hor leh oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu kula soo shaqeeyay, sida ninka lagu magacaabo Fabinho, Henderson iyo xidiga kaleeto, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay.
Kooxda kubadda cagta Liverpool in qadhaxa cusub uu u abuuro macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp, kaasoo uu doonay inuu ku dhiso kooxdiisa Alex Mac Allister, Dominic Szoboszlai iyo xidigo kaleeto suuqa ka baadigoowaya sida ninka loo magacaabo Romeo Lavia. Marka Klopp wuxuu doonayaa naqshad cusub oo muddo dheer kadib Liverpool qadkeeda dhexe isbeddel uu ku sameyn doono, maadaama Liverpool qad dhexe badan ee iska fasaxday, haddana qad dhexe cusub ayuunu ku dhisi doonaa ayaa leeyahay Jurgen Klopp. Jurgen Klopp oo wareysi sii watana wuxuu leeyahay xaqiiqdii waa muhiim in la xoojiyo qadkeena dhexe ayuu leeyahay, waana samayn doonaa, taasina way caddahay ayuu leeyahay, waana ka shaqayn doonaa, xalka ugu wanaagsan ayaana samayn doonaa ayuu leeyahay xidigani waa macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool suuqana kama aysan bixin sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa aad uga yaaban gudaha Sacuudi Carabiya xaaladaha ee ka socota ama kooxaha Sacuudi Carabiya in ay baadigoob ay ugu jiraan xidigaha qaaradda Yurub kuwooda ugu magaca dheer. Pep Guardiola maxaa ka qiilisiyey mataqaaniin? Ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez ayaa lacag loo soo bandhigay, lacag qaada kaale halkan imo. Manchester City lacagii ay ku doonaysana waa la siiyey. Manchester City waxay isku dayday Riyad Mahrez inay celiso, laakiin heshiis lacag qaali ayaa loo soo bandhigay xidigani, kooxdana City qaata ayaa la leeyahay. Marka 750,000 toddobaadkii ku shaqee, kaale halkan imo, ma diidayo. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay ciyaartooyda qaaradda Yurub gudaha Sacuudi Carabiya ayay inta ugu badan aadayaan ayuu leeyahay. Marka horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa noqon doono horyaalka ka shidan horyaalada kale ayuu noqon doonaa. Marka Pep Guardiola cabaadkiisa ayaa baxay. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.